Najaad, maxaa rabta aad inaa i weydiiso?
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay
Hooy, sababta ay Leylaa warqadda aniga iiga qarisay maxay tahay oy qof kale ugu dhiibtay? Sababtaas ayaan rabaa inaad ii sheegtid.
Yaaqa, warqadaaseeta aniga xaggeyga muhiim ahaan maba ka soo qabaninbo. Wax caadi lehba iga ahaydbo.
Wax caadi iga ahayd maxaa waaye? Say Muraad gacantiisa ku gashay?
Maxaan ku ogaa sidee ku gashay? Taada kaleed, aniga arrintaas seeta qalad maba kulihibo. Midad kaleed waxaan kuu sheegaa, waad ogtahay qof gurigan joogo oo igaarkii Muraad cadowgiisa ah, qoftaas leeba suubisa umudaani. Maxaa kaloo aan ii sheegay? Maxaan igu heystaa? Ii sheeg.
Waa ku baryaa Hooyo, daryaha eedayn.
Yaaq, bes iga dhaani, war badan ma rabiye.
Hooyo, ogow, arrinkan haddii uu run noqdo waxay noqonaysaa mid lagu kala tagaayo. Meesha noogu ekay.
Waa kugu ekaaha, laakiin arrintan waxaa loo baahan in xal loo helo.
Hooyo, Arrinkan faraha kala bax adiga. Hana isku dayin inaad soo dhex gasho.
Najaad, igaarka isdeji ba'ad.
Maxaa rabtaa? Maxay tiri? Warkaale, maxaad mar hore iila soo socodsiin weysin inay soo socdaan? Hadda way ogaanaan, way qabanayaan. Jacaylka xaggiisa haddii la dhaho qofku gaaraysa male Toval. Waa kana hadda way ogaadeen, ka waran. Hadda labadiina waxaad isweydiinaysaan Toval maxay halkan ka samaynaysa ee ka soo doontay, laakiin waxaa idinka rabaa caawa inaad waxaasoo dhan niyadiina ka saartaan ee habeen khaas idiin noqoto, anigana aan nala joogin indha sarcaad meesha dhan uu ka jira.
Annaga waxaan isweydiinay guurka kadib xaggeed ku soo dhuumatay?
Dhuudhuumasho waa la dheelaya abaa. Marka dhuudhuumashoogana qof markuu dheelaya meeshuu taagan yahay ama meeshuu jooga lama ogaado. Marka idinkaa meeshaan quruxda badan idiin diyaariya caawa.
Toval, waad ku mahadsan tahay maadaama waxaad samaysay. Gudaha ma soo geli karaa marka?
Istaagaan ku idhi, waxaad rabtaa guriga gudihiisa in aad walaaqda, anna kaama yeelaya, meeshaada iga taagno.
Toval, waa ku barya, waan daalanahayno.
Istaagaan kugu idhi, adigoo kalgacayl iyo jacayl muujinaya waa inaad gabadha soo xambartaa, kadib ayaad guriga gudaha u soo gelaysaa. Ma fahantaa hadalkayga? Khatar se isku xambaarsan, isma arkin mana is orin. Bye bye.
Abu Maxamed, guriga qurux maahano cawada.